Waa dhownahay walaalle, waxaanu kula soo xidhiidhnay ama aanu doonaynaa inaanu beeninno arrin naloo sheegay in xalay dad yaryari oo saxaafadda ka mid ah oo la abaabulay oo nimankan maamuradda ka shaqaynaya ee Somaliland uu isticmaalo u yeedhay inay war bixiyeen quseeya odayaasha gobolka Sool ama Jaacsiyaal gaar ahaanba, oo ay yidhaahdeen war xilli hore laba heer dhex maray oo heerkaa iyo heer lamida dhex maray oo nabadgelyo ku saabsanaa oo heerkaa u jeedinayeen bay soo qaateen. Odayaashii dhinaca Jaacsiyaad ka midkaas warka hadalkooda soo qaateen. Kabacdi waxay saareen cod iyagaabay saareen, waxay yidhaahdeen annagoo ah odayaasha Jaacsiyaad nabadda waanu qaadanay, waxaan Lascaad ka dhacayana lama soconno, ma wadno wax caynkaas. Hawsha waxaanu beeninaynaa inay waxba ka jirin, odayaallo ayn ahayn, heer kana matelin, inama yaroo la khalday oo nimankan maamaraadka wadaa ay khaldeen ay yihiin. Waan ummadda Soomaaliyeed dal iyo debed meel kastay joogto u caddaynayna. Dadka hadallada noocaasa bixinaya ee ka hadlay iyo kuwa lamida hadday ka hadlaanba ma matelaan, waxa heerku dirsadana maaha, odayaashii heer kale maaha, dad maan dhegaysana maaha.
Waayahay, marka xaaladda Laascaanood xaaladeeda hadda waa sidee, maadaama arrintaasi aad beeninaysaan, xaalka waa sidee haatan?
Xaalka Laascaanood walaalle waa kacsan yahay, waa meel waxa weeye qori madaxa lagaga hayo, xaaladeedu ma wanaagsana, oo 24-ka saac xabad ka socoto wey.
Waayahay, abaabulkii ugu badnaabaa socda, maxaa idiin muuqda? Odayaashii Laascaanood baa tihiin, arrintaasi ka sokow maxaa idiin muuqda dhaqaaqyo ah?
Annagu waa hawshaa waa ka tashananaa, mawqif cadna waa ka taaganahay, waana ka qaadan doonaayo hawshaa waa ka tashananaa dilahaydna.
Idinkii baa kala qaybsan baa la leeyahay, dadkii deegaanka u dhashay, maxaa ka jira?
Waxba ma kala qaybsana, waxaasi waa dacaayaadka la furayo. Arrintaasi annagu maanta mowqifuu ka taagan yahay, haddii lahaydnana waa la arki doonaa.
Weri aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Magacayga horta waa Cabdi Jaamac baa la yidhahdaa, ka mid a odayaasha gobolka Sool. Maqaalada iyo warkaasi waana soo gaadhay ay sheegeen niman weriyayaala ama TV-ga de maamulka Somaliland ee Hargeysa ka baxay oo ay sheegayaan inay beesha degta galbeedka gobolka Sool, oo haddii aan hoos ugu sii daadego ah beesha Jaamac Siyaad, inay nabadgelyo ka qaateen waxa ka socda gobolka Sool, oo ay ku baaqeen inay nabadgelyo iyagu aysan raalli ku ahayn waxa ka socda. In adeer warkaasina wuxuu ahaa war aan waxba ka jirin. Waxaana hore kilibka ay soo qaateen laba beelood oo walaalaa oo sidaynu ognahay nabadayntooda muddo sanadkan hadda dhammaaday bilowgiisi iyo goori ka dhacay ayaa nabadayntii halkaa loo fadhiyay ayay sawirkii soo qaateen, iyagoo sheegaya oo ku madax goosanaya inay yihiin beesha Jaamac Siyaad. Wariyayaashaasina waxay ahaayeen inaad wariyaal u shaqeeya maamulka u shaqeeya, imaamarada Hargeysa laga soo abaabulay bay ahayd. Haddii ay yidhaahdeen afka beeshaanu ku hadalnay, kuma hadli karaan afka beesha. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa ku hadla afka beesha, isaguna mowqaf cad buu ka taagan yahay sidaynu ognahay. Oqaasha kale iyo caaqilada kale iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada gobolka Sool, Dhulbahanta inta uu dhan yahay mowqafkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayuu ku midaysan yahay. In adeer intaasay ahayd. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaan dal iyo dibad waxaanu rabnay oo idaacadda ula soo xidhiidhnay inaanu biyeenino warka ka soo baxay maamulka Hargeysa TV-gooda ay kasii daayeen oo social mediaha lagu baahiyey. Intaasaanu kula soo xidhiidhna. Niman wariyayaala ayaa waxay qaateen sawir hore oo nabadayntii sidaan kuu sheegay sanadka dhammaaday bilowgiisii nabadayn iyo goori ka dhacday oo laba beelood oo walaala lagu heshiisiinayey ayay saareen.
Waa fahmay.
Iminkana waxaanu ognahay imaamaradaas inay mar walba shaqaynayso, inay yihiin suxufiyiin Hargeysa laga soo raray, inay yihiin wax dad laaluush lagu bixinayo, inay weli maamulka Hargeysa caburin wadaan, ay aaminsan yihiin dadka in maskaxdooda lagu marin habaabin karo.
War mar horaayo lasoo qaato iyo saxafiyiin iminka waxa weeye lacag lagu siiyo inay dadkan iyo deegaanka qaybiyaan. Dadka ay leeyihiin afkoodaanu ku hadlanaana kuma hadli karaan. Sidaan ognahay, sidaan kuu sheegay, reerku dhaqan buu leeyahay, mas-uul buu leeyahay, waxna kama jiraan inaadeer.
Maxaa tallaabo ah? Garaadkii wuu hadlay, maxaa tallaabo oo hadda aad qaadaysaan?
Inaadeer, insha Allahu tacaala muddooyinkan iyo saacadaha soo socda dadka shirar baa u socda, deegaanada shirar baa ka socda, gobolka iyo meelaha ka baxsan deegaanada shirar baa ka socda. Dadkuna way ka soo horjeesteen maamulka mar hore iyo mar dambeba. Dadkan caburin baa lagu hayay. Waxaan ku xaqiijinayaa inaysan ahayn dadka deegaankan aysan raalli ku ahayn inuu maamulkan ee ay yihiin qori technico iyo sida maxay ahaytoy ay aaminsan yihiin inay kusii caburin karaan dadkan. Waddankana kacdoon shacbiyana baa ka socda ee ma aha wax yar oo iska sahlan. Magaalada waa laga qaxay oo bari iyo galbeed dhinac walba waa looga baxayaa. Qaxuna weli maalintii sideedaad mise maalintii sagaalaad buu ka socdaa. Ilaahay iidankiisana waxaanu rajayn doonaa inay guulaysan doonaan dadka deegaanka iyo mandaqadan ku nool.